Diyaaradaha nooca loo yaqaan F-16 iyo F-35 ayaa sugayey ammaanka wasiirka arrimaha dibadda Israel oo booqasho rasmi ah ku jooga gudaha Somaliland, isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in wafdigani uu yahay kii ugu cuslaa tan iyo markii Israa'il ay 2 isbuuc ka hor u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Dhinaca kale, xogo rasmi ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka uu booqanayo dhul weyn oo Somaliland ay Israa'il ka siisay magaalada Berbera, kaas oo Israa'iil ay ka samaysan doonto saldhig military oo ballaaran, iyadoo oo la dhammaystirayo heshiiskii Abraham Accord. Sidoo kalena waxaa meesha ka marnayn in qalinka lagu duugi doono heshiis kale oo dhanka difaaca ah oo u dhexayn doona Somaliland iyo Israel, kaas oo la magac bahay Defense Agreement. Waxaa dad badan isweydiinayaan shirkadda Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo soo qaaday wafdiga Israel ee maanta ka degay gudaha ee Somaliland, iyadoo oo nidaamka sharciga e-visana dood adag la geliyey, maadaama shacabka uu qabanayo, laakiin dowladdu ay weli faahfaahin ka bixin dhanka.